الحمد لله الملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، أن من علينا بمدحه سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلام، عليك سلام.
Waxaa maanta si diira lagu soo dhaweeyey digidda diyaaradaha Oshaako Airport ee magaalada Gaalkacyo Sheekhulbeledka magaalada Ceeldibir, Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, iyo xorigiisa Sheekh Sheekhdaan Macal Cali oo ka mid ah mudarisiinta magaalada Gaalkacyo, iyagoona safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Sheekhda ayaa waxaa digidda diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada, culamaauddiin iyo xer.
اللهم صل وسلم على. الحمد لله الملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، أن من علينا بمدحه سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في ظلام.
Intaa kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona halkaa lagu qabtay soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo.
Maxay saa u samaynayaan? Waiqaami salaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaaru. Waxay ka baqayaan baa Ilaahay yidhi dadkaasi yowman ciqaaba yowmin, maalin cadaabkiis bay ka baqayaan, tataqallabu ay gagadoomayso fiihi maalinta dhexdeeda alquluubu qalbiyaalka iyo wal absaaru aragyaalku ay gagadoomayaan. Oo quluubtu waxay ku gadoomaysaa bayna annajaati waalhalaag. Maanta ma halaagsan doontaa mise waad badbaadi doontaa? Oo dadka ilaa dadkii maalinta qiyaame fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa laga dhigayaa. Labada firqa midee geli doontaa? Firqada naajiyada oo jannada loo dareerinayo oo kitaabka midigta laga siiyey oo wasankooda iyo miisaankooda u cuslaaday, ma kuwaasaa lagugu dari doonaa ka mid noqon doontaa, mise firqada haalikada ee naarta loo dareerinayo oo miisaankoodii fududaaday oo kitaabka bidixda looga dhiibay, mise kuwaasaad ka mid noqon doontaa? Isagoon qofka xaqiiqahayn ayuu quluubtiisa uga gadoomaysaa, hadba mid buu ku fakarayaa. Maalintaas bay ka baqayaan baa Ilaahay yidhi dadka masaajidda Ilaahay ugu tasbiixsada oo masaajidda uusan ka shuqlinayn dikriga Ilaahay iyo salaada iyo sakada, maalintaas ka baqayaan buu yidhi. Tataqallabu fiihi lquluub wal absaar, aragyaalkuna ay gagadoomayaanoo ayaguna maxay ku gagadoomayaan? Yamiinan wa shimaalan bay u iltifaadayaan, oo marna midig bay fiirinayaan, mar bidix buu fiirinayaa, mar hortiisuu fiirinayaa, bal wax u gargaara inuu arko.
Intaas bacdiga Ilaahay baa horta ku mahadinaynaa nicmada iyo barwaaqada iyo maanta waxa aa helnay. Marka koowaad horta waxaa gudannay nebiganaga calayhi salaatu wasalaam sunnantiisii sunno ka mid ah. Dadka ikhyaarta ah oo ahlulaahiga ah oo xamalatu shariicada ah in loo istaago oo la soo dhoweeyo laga hortago, horta waa dhaqankii nebiganaga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuulilah iyo dadkii salafka ahaa. Waxaa wada ogsoon tihiin hadda sheekha iyo mashaayikhdu markay noo yimaadeen, dhowr sheekh bay ahaayeena waa u istaagn. Nebiganaga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa oo Sacd ibnu Mucaad la odhan jiray, reer Bani Qurayda, markii nebigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam inuu xukmiyo arrintoodii, waatuu nebigu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi calayhim.
Horta halkaasaa laga soo qaatay dadka waaweyn, dadka ajillada, dadka xamalatu shariicada in la weyneeyo. Waxaa kaloo nebiga xadiis uga sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Inna min ijlaalillaahi ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani", ilaa aakhiri alxadiis. Ilaahay oo la weyneeyo waxaa ka mid ah dadka ciroolayaalka ah oo waaweyn in la karaameeyo iyo dadka qur'aanka Ilaahay iyo cilmiga xambaarsan. Xadiisku wuu sii dheeraa, inaa ka soo gaabsadaa rabaa. Marka mashaayiikhda weynaynta aa weynaynay waaba sida nebigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waaba weynayn Ilaahay. Maxaa yeele waxaa dadka uga duwan yihiin waxaa weeye diinka Ilaahay oo xambaarsan yihiin. Marka kulligood waxaa weye diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam, nebiganaga hadday noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo hadday noqoto saxaabada iyo dadka salafka, dhaqankoodaaba saas ahaa: dadka khiyaarta in la weyneeyo, in laga hortago, in la soo dhoweeyo, in la isku duceeyo. Markii saanoo kale la iskugu yimaadana waaba waxaa la yidhaahdaa liqaa'u likhwaani sabab alghufraani. Hadda maqaaladaas hadda ciddii yidhi waa ku shakaysanaya, laakiinse waa qufraan baaba laga helaa. Sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan Ziilcina warkiisii baa ku jirtayba liqaa'ul ikhwaani xayaatu nafsi. Khayrkaasaa marka maanta masale shiikhu wuxuu noogu daray asagoo daalan oo safar soo maray oo jiraalow ah, wacdi aana weligeen asagoo kale aana aragba. Ilaahay anagu anfaco. Marka waxaan rabnaa mashaayikhda noo yimaadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo daa'ima, Ilahay inuu marasheeyo, cimrigoodana Ilaahay uu dheereeyo.
Cabdi Cali Xays, Cable TV, Gaalkacyo.